Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wasiir Mukhtaar Robow oo magaaladii oo isagoo maxbuusa laga soo waday ee Baydhabo maanta ka degay, lana wareegay saameynta magaalada kadib iscasilaadii Lafta Gareen. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey qaabkii la yaabka lahaa ee maanta lagu soo dhoweeyey magaaladii isagoo garbaduubka u xiran laga soo waday ee Baydhabo oo hadda uu tegay isaga oo wasiir ah. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa arrimaha la yaabka leh ee laga soo diiwaan geliyey safarka wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur, gudoomiyaha golaha shacabka, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo maanta tegay magaalada Baydhabo. Wufuudda tirabeelka iyo ciidamada iyo hubka kusii qulqulaya magaalada Baydhabo ayaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad ku aadan. Isla mid waxaa idinla wadaagi doonaa xogta taleefankii bedelay xaaladda Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya Ankara iyo Addis Ababa isu maray. Maxay ahayd qorshihii la yaabka ahaa ee anfariirka ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen? Waxaad la wadaagi doonaa xog gaar oo arrintani ku aadan qaabkii Lafta Gareen rajadiisii Koonfur Galbeed ay u soo afjarantay iyo xog cusub oo hadda soo baxday ayaan macluumaad idinkaga heenaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadi doonaa wararkeena haddii Rabbi laga helo. Fadlan daawada adeerta saaxiibniga cusub nagu soo biir, muuqaalka like aragtada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Aanu ku bilowno wararkeena. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka degay wafdi ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo. Wafdigan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Balse wafdiga waxaa ka mid ahaa xubno badan oo saameyn ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay u kala dheeraayeen waqtiyada ay ka maqnaayeen magaalada Baydhabo kadib markii xukunkii Lafta Gareen uu diiday tegistooda magaalada caasimadda u ah Koonfur Galbeed. Haddaba siyaasiyiinta sida tirabeelka maanta ugu qulqulayay magaalada Baydhabo waxaa si gaara looga diiwaan geliyay hal dhacdo, waana safarka wasiir Mukhtaar Robow uu ku tegay magaalada Baydhabo. Waxa uu noqday mid ka saameyn badan xitaa safarka gudoomiyaha golaha shacabka oo dhowaan isagu laga celiyey magaalada Baydhabo, ahana shakhsigii ugu dambeeyey ee xil sare hayay loo diiday inuu tago caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, isaga weliba ah shakhsiga labaad ee dalka ugu sareeyo. Laakiin wasiir Mukhtaar Robow ayaa dhammaanba la wareegay magaalada Baydhabo. Saameyntiisii ayaa si weyn u qabsatay wafuuddii soo degay. Waxa ay indhaha qabanayeen keliya Mukhtaar Robow Abuumansuur isaga oo ka degaya diyaaradda, islamarkaasina gudaha u gelayo magaalo 7 sano ka hor isaga oo garbaduub u xiran xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo laga soo waday, maanta uu tegay isagoo wasiir ah. Shacabka ayaa qaarkood ilmada ceshan waayey markii ay indhahooda ku arkeen wasiir Mukhtaar Robow oo kasoo degaya diyaaradda isaga oo xur ah, wasiir ah, sidoo kaleetana deegaankiisa dib ugu laabanayo. Boqolaal shacab ah ayaa garoonka soo buuxdhaafiyey, kuwaasi oo soo dhoweynta wafdigii guddoomiye Aadan Madoobe arki waayey, sidoo kaleetana ku mashquulay soo dhoweynta wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Saameyntii ayuuna ka qaatay magaalada Baydhabo. Waxa uu gudaha u galay qasriga looga arrimiyo Koonfur Galbeed, isaga oo markaasi kulamo kala duwan ka bilaabay gudaha madaxtooyada. Mukhtaar Robow Mansuur ayaana saldhigtay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waa madaxtooyadii uu degnaa Cabdilcasiis Laftagareen, laakiin hadda waxaa saldhigtay ninkii shalay isaga kursiga kula tartamayay ee dowladdii Farmaajo ay soo xirtay. Haddaba magaaladu hadda waxaa ku sugan wafuud kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xilka ka tegay oo ka hor istaagsanaa 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horeeyaba inay tagaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa ku jira dadka maanta Baydhabo tegay ee diyaaradda mas-uuliyiinta raacay dad ehelkoodu ay degan yihiin magaalada Baydhabo, sidoo kaleetana wax ka badan 6 sano aan magaalada tegin tan iyo markii dib loo doortay ama la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Markaad fiiriso siyaasiyiinta tegaya magaalada, hadaladooda iyo dhammaan shakhsiyaadka kala duwan ee magaalada lagu soo dhoweynayo, waxaa ka muuqanaya dad laga dheehan kara hadaladoodu in muddo fog ay xanibnaayeen, Koonfur Galbeedna ay ugu jirto go'doon hal shakhsi oo ah madaxweynihii xilka ka tegay. Isku soo wada duub, maxay ka dhigan tahay Lafta Gareen uu tago magaalada Baydhabo? Dadku qaar waxay leeyihiin wax walba waa laga filan karaa. Kow, waxaa laga filan karaa in uu bedelo mowqifkiisa oo ah inuu ka tago wasiirka, sidoo kaleetana uu doorto inuu tartamo mar kale, taasi oo la yaab ku noqon doonto Villa Soomaaliya.
Haddaba aragtidaada ku aadan wafuudda kala duwan ee guddoomiyaha golaha shacabka uu hogaaminayo, tegista Mukhtaar Robow magaalada Baydhabo, ciidamadii hubka tirabeelka ee magaalada kusii qulqulayo, xaaladda magaalada oo isbedeshay, aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, waxaan rabaa warbixintan inaan idinkula wadaago taleefankii bedelay rajadii madaxweyne Laftagareen ee uu dib isugu doortay iyo indha adeegii ula ciyaarayay Villa Soomaaliya. Haddaba waxa uu taleefanka ka bilowday gudaha Villa Soomaaliya, waxa uu isku maray Ankara, Addis Ababa ilaa iyo Baydhabo. Waa Axad Isniin ay soo gelayso. Xaaladda Koonfur Galbeed way kacsan tahay. Dowladdu jawaab ay ku qanci karto waa ay ka weysay Itoobiya oo ciidankeedu ay ku xoogan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya Daynuunay ilaa iyo Baydhabo ayay u dhexeeyaan. Dagaal faraha looga gubtay ayaa waxa ay la galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobta ay joogaan kuma badbaadayaan oo horay haddii ay u socdaan waa difaaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii ay gadaal u baxaanna waa Al-Shabaab iyo dagaalkii ay la galeen mar kale oo ay kasoo badbaadeen. Haddaba xafiiska amniga qaranka waxaa ku soo dhacaya fariimaha ah in Itoobiya ay garab istaagtay Laftagareen, ciidanka Itoobiyana ay risaas u qeybiyeen ciidankii Koonfur Galbeed ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugnaa. Kalsoonida ciidanka Koonfur Galbeed iyo baaqyada ku aadan inaan ciidanka halis la gelin, Djibouti iyo guddoomiyaha AU-da ma awoodin inay Abiy ay ku qanciyaan doonista Villa Soomaaliya ee ku aadan xaalka in Itoobiya ay wax ka beddesho. Ciidanku rajo ayay haystaan, waa diyaaradaha droniska oo dul heebaabayo. Markiiba waxaa bilowday kacdoon ka dhan ah Turkiga oo uu hormuud u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Fiqi iyo xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ku faafiyey barahooda Twitterka kumanaan fariimaha oo ku saabsan in Turkiga hubkiisa lagu xasuuqayo dadka Baydhabo. Ankara waa ay ka walaacday tallaabadaasi. Warka dhilada leh ee si weyn ugu faafay baraha bulshada. Waxa ay la soo hadashay Villa Soomaaliya si ay uga wareysato xaaladan iyo siday wax u jiraan. Madaxtooyadu kama aysan gaban in Ankara ay gaarsiiso siday wax u jiraan iyo habdhaqanka diblomaasiyadeed ka baxsan ama habdhaqanka diblomaasiyadda ka baxsan ee Abiy Axmed uu kula dhaqmayo dowladda Soomaaliya, halka ay ku sugan yihiin ciidanka Gorgor iyo falcelinta ka dhalan karta haddii dagaal la isku riiqmo uu ka dhaco Baydhabo, iyo cabsida ah in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya dagaal toosa uu ku dhex maro gudaha Soomaaliya haddii Itoobiyaanku dagaalka ay kusoo biiraan. Taliyaha hay'adda sirdoonka Turkiga ee MIT Ibrahim Kalin ayaa markiiba wacay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu sheegay inuu dib uga dego Laftagareen, ciidankiisuna uu geeyo goobo gaar ah si looga fogaado isku dhac ciidan. Taliyaha sirdoonka ayaa ku laabtay Villa Soomaaliya, waxaana loo sheegay inay ciidanka Itoobiya ay ku sugnaan doonaan madaxtooyada iyo garoonka si ay u ilaaliyaan madaxda iyo qalabka muhiimka ah. Sidoo kale laga fogaado tallaabo aargoosi ah oo ay qaadaan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda. Waxaana ay dowladdu dhinacoodu sheegtay inaysan ogolaan doonin in Laftagareen uu ka baxo magaalada isagoo xilka wareejin, iyadoo sheegtay in lagu sii hayo madaxtooyada, Itoobiyaanku ilaaliyaan, halkaasina aan loogu tegi doonin oo markaasi laysku raacay arrintaas. Markiiba waxaa la feeliyey ciidankii ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, waxaana loo sheegay inay isdejiyaan, magaaladuna ay nabad ku galaan. Ninkii xabad ku ridaa magaalada ama ninkii xabad ka ridaa magaalada ama gala xarun dowladeed. Mas-uuliyiintii la socday ayaa ciidanka faray isxakameyn dheeri ah iyo in shacabka weji furan ay ku qaabilaan. Markiiba wicitaanku uu soo dhammaaday, saacadduna ay dhaaftay 12-ka habeenimo ee saqda dhexe magaalada Muqdisho, Wasiir Jaamac oo ku sugan xafiiska madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay guul iyo in biri ciidanku ay galayaan magaalada Baydhabo, isagoo diray fariin dabaaldeg ah. Ciidankii Itoobiya oo helay fariinta ka timid xafiiska Abay ayaa ku wargeliyey Laftagareen inaysan difaaci karin, balse ay la wareegayaan amniga Villa Koonfur Galbeed loona xilsaaray. Madaxtooyada oo ogaatay in ay gacanta u gashay Baydhabo ayaa iyaduna isla markiiba waxay isku aadisay waqtiga kulan diblomaasiyadeed oo isugu yeertay diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Safiirada oo aan haysan taleefano iyo isgaarsiin kale maadaama ay ku jireen shir heer sare ah ayaa markii ay ka soo baxeen shirka waxay ka war heleen dabaaldegyo ka socda magaalada Baydhabo iyo Laftagareen oo iscasilay. Tani waa dhacdo cajiib ah oo dhacday, taasi oo xogo diblomaasiyadeed oo la helay ay muujinayaan, waxaana ama kaag ay ku noqotay Itoobiyaankii iyo sidoo kale maamulkii Laftagareen, waxaana ay sababtay in Laftagareen dhabarjab xoog leh uu kala kulmo qorshihiisii ku aadanaa inuu awood kusii haysto magaalada Baydhabo.
Ciidankii Itoobiya oo garab ka filayana wicitaankaasi Muqdisho, Addis Ababa iyo sidoo kale isku maray Ankara ilaa iyo Baydhabo ayaa wax weyn ka bedelay. Haddaba arrintan sidee ayay Itoobiyaanku kaga falceliyeen? Jowhar Maxamed oo ah hogaamiye caan ah iyo ganacsade Itoobiyana wuxuu yidhi: hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo ay taageerayeen ciidamada Itoobiya ayaa waxaa ka adkaaday ciidamada federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo taageero ka helaya Masar iyo Turkiga, taasi oo ku qasabtay inuu xilka ka dego. Inkastoo Laftagareen uu toddobaadkii hore uu tegay Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaasina loo ballan qaaday taageero, haddana ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada caasimadda u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo ma aysan awoodin inay badbaadiyaan. Sidaasi darteed magaalada istaraatiijiga ee Baydhabo ayaa markii ugu horeysay muddo ku dhow 20 sano waxay ka baxday gacanta iyo saameynta ciidamada Itoobiya, waxaana la filayaa in saameyntii Itoobiya lagu bedelo mid ay leeyihiin Masar iyo Turkiga, ayuu yidhi ganacsadahan kasoo jeeda asalkiisu dhinaca Itoobiya. Dhanka kale, Puntland oo iyaduna horey u hoos imaan jirtay saameynta Itoobiya ayaa u muuqato inay kasii siibanayso Imaaraadka Carabta oo Puntland ay kala shaqeynaysay xiriirka Itoobiya, waxaana cadaadis ka yimid xagga Sacuudi Carabiya iyo go'aanka Muqdisho ee jarista xiriirka diblomaasiyadda awgiis lagu qasbay inay saldhig daroonyada iyo sidoo kale kuwa sirdoonka ee dekada Boosaaso ay u wareejiso dhinaca Itoobiya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin u dirtay maamulka Puntland, taasi oo muujinayso in Imaaraadka iyo Itoobiya aysan taageeri doonin arrintaasi, oo si cad u tilmaamayso in doorkii militari iyo diblomaasiyadeed ee Itoobiya ee Soomaaliya uu deg deg u sii yaraanayo. Dhacdadan oo dhan waxaa saldhig u ah iskudayga Itoobiya ee ah inay aqoonsato Somaliland si ay u hesho marinbadeed iyada oo aan lahayn qorshe istaraatiiji ah oo cad. Tallaabadaasi ayaa keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ugu sii dhowaato Masar iyo Turkiga, halka xiriir dhow ee u dhexeeya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed uu sidoo kale sababay in Sacuudi Carabiya ay dhinacan ay u soo jaranjarto. Ugu dambeyn, iyada oo aan la helin dekad la doonayay islamarkaasina la kordhiyey xasaradaha, ayaa saameyntii Itoobiya ee Geeska Afrika hoos u dhacday, taasi oo khatar gelisay danaha qaran ee badan ee Itoobiya, ayuu yidhi ganacsadahan Itoobiyaanka ah oo fariintan ka soo saaray kadib rajadii Itoobiya ee magaalada Baydhabo ee soo afmeeratay. Haddaba qodobadan aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa wixii kaaga baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay masaladaas asalkeedii naba Sulaymaan oo Ilaahay nicmo zaa'ida siiyey. Masaladan ayadoo carabi ahayn ayaa saas yiri, aayad Qur'aan oo tan kusoo degdi bay noqotay. Nicmooyin weyn marka Ilaahay ku siiyo, Ilaahay saasana leeyahay. Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas ama oo degdegda ka dhacay, haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukrineynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas'uuliyiintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisyadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrineynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin.
Sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey, dadaal ku sii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadka shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada las waafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulka hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niid wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftirkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda waqti banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicna. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aan u nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii iyo dhibaatadooda inay u socon dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay, mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda waa baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dimba galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembe galo, nidaamkii dawli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso, waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan, dadka maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo in maaragtay yani ismeel isbedel waqti ka dhacay oo maaragtay yani hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hoqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinayo inuu wax sameeyo oo weli waxay isku dayayaan baydhaxmar hadda kor ku sameeyeen. Waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan.
Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday, sidii marka hore u dadaalaysiin idinka saraakiil ama u shaqaynaysiin, naftirkiinan ka warqaba. Kulan waan yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo. Talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii waxa gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan. Intaan mar labaad kasii maaragtay baraarujinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, asalaha soo kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii aan la idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan, maaragtay yani wasaarada agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayagana waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii Alle.